Wuxuu doonaya maanta inuu dagaalamo. Waa la erayaa amba yaan la eraya, marxalad bay gelaysaa ilaa inta koobku dhamaanayo. Su-aashaas maad garanaysaa jawaabteeda? Mikel Arteta waxyaaba anigu aan bartan aan kaga sheegay oo aan kula taliyey ayaad moodaa inay gaadheen. Waxaan ku ciyaartooyda markaad afar gool leedahay ama saddex gool oo kale leedahay, bedel. Liverpool baa soo kacday, 39 dhibcood leh. Newcastle bay 41 dhibcood leh, laba ciyaar baaqi yihiin. Maxay markaa doonaysaa? Chelsea marxaladii ugu xumeyd bay ku jirtaa. Tababari baa laleeyahay waa la erayaa. Tababarina uu hadlo, wuxuu leeyahay anigu ciyaartooydii ayaa 32 ciyaartooy weeyaan, midaan doorto waan garan lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falaqeynta ciyaaraha oo inta badan uu nagala qeyb qaato Maxmed Basal. Maanta waan kugu soo dhaweynaya marka horeysa, Maxmedow, stuudioga Tab TV. Bal kulamadan maanta dhacaya Premier League iyo sida kooxu wada ciyaarayaan.
Maanta waxaan sharaxna Premier League. Premier League, Xamsow, wuxuu marayaa marxaladdii ugu xumayd. Waxaa la ciyaarayaa kulankii 26aad, inkastoo kooxaha qaar ay kulankii 25aad ciyaarayaan, qaar kulankii 24aad ciyaarayaan oo la kala horeeyo, laakiinse kooxaha waaweyn badankoodu kulankii 26aad bay ciyaarayaan, sida Arsenal kale, City oo kale, inkastoo Liverpool iyo Manchester City, Manchester United oo kale ay kulan kulan u harsan yahay. Tottenham kale kulankii 26aad inuu ciyaaraysaa. Marka Premier League aan sharaxno, dee City iyo Newcastle baa wada ciyaaraya, waa ciyaar adag, saddex barka soo dhacaya. City iyo Newcastle midna kaalinta labaad bay ku jirtaa, midna kaalinta waxay ku jirtaa shanaad. Dee Newcastle-na shanta kooxood ugu fiican bay ku jirtaa Premier League, sayn mar walba sheegno. Koobkii Carabao Cup-kiina waa kuwii final tegay, Manchester ka qaaday.
Oo ciyaar hore wada ciyaarta hore wada Wada ciyaaraan ciyaarta hore.
oo awoodda waxay muujinaysaa markaas, ma garanaysaa? Ha, markaas City oo shan dhibcood laga hayo liigii oo kulankii baaqi ahayna ay badisay Arsenal oo iminkana lasoo horreysiyay, saddex barkay ciyaaraysaa. Dee waxaan ku leeyahay marxalad xun bay ku jirtaa. Waxay doonaysaa kulanka inay badiso. Kulanka markay badiso ay kusoo dhawaato laba dhibcood. Dabadeeto had iyo jeerna kooxda soo hordhacda iyo kooxda dambe
Natiijadooda isku yar xidhnaada.
Maye, kooxda hore hadday badiso oo kooxda kale natiijo ka sugayso, khalkhal baa yara gala kooxdii dambe, maadaama kooxdii ay soo badisay. Haddii laakiin kooxdii la qabtay la banaajiyay ama laga badiyo kale, kooxdii kale niyad bay yeelataayoo inay badisa laga yaabo ay ficil ku ciyaarto. Marka Arsenal waxay doonaysaa inay laba dhibcood kusoo dhawaato, waayo kulamadii kale ayaa waxay ciyaarayaan lixda bura. Tottenham iyo Wolves lixda, Arsenal iyo Bournemouth waa lixda, maxaa yeelay Chelsea iyo Leeds oo kale waa lixda. Adigu kulmadaas oo dhan baa ayaa ciyaaraya. Markaa City waxay doonaysaa Guardiola inuu karbaasho Newcastle United maanta uu ka badiyo. Dhowrka ciyaaryahood dambeeyeyna way badisay Manchester City oo dee markaa waayo ciyaartii FA Cup kalena waa ku badiyey, inkastoo championkii ay baraajo galeen. Marka waxay doonayaan inay badiyaan, inkastoo niyow ay shan dhibcood ay ka sareysa baashiyo Arsenal oo ciyaartii baaqi ay badiyeen oo dee marxaladdu ku yar xun tahay. Haddana ciyaartoydu maanta dhiirgelin bay ku ciyaarayaan, waxay doonayaan ciyaarta inay badiyaan. Newcastle qudheeduna kaalintii afaraad ay inta badan ku jirtay baa laga taagan yahay, oo Tottenham baa soo gashay oo iyadana lixda ciyaaraysa, oo laakiin inkastoo laba ciyaarood baaqi u harsiin Newcastle.
Newcastle United.
Newcastle United haddana waxay doonaysaa inay iska celiso maanta Manchester City oo ay tiraahdo haddii adigu aad doonaysa inaad ku dhawaato liiga, daana waxaan doonaya in kaanta afraad ku dhawaado, maadaama ciyaar iga baaqatay ciyaartii finalkan ciyaar horena baaqa aan u lahaa, waxaan doonayaa bay taagantay inaan badiyo. Cityna waxay leedahay saas leeg. Labada dhinacba labada kooxood wanaagsan yihiin, wax ka dhaawacay ma jiraan City iyo Bashi Iyo Newcastle United.
Iyo Newcastle United.
Laakiin se saadaasha kolleyba waxaa loo badanayaa inay Manchester City ay saddexdaa dhibcood Ay qaadan karayso, oo natiijadaas laakiin ay tahay natiijo adag oo ay ku qaadan kartay bay leeyihiin labiyo gool.
ay qaadanayso.
Waa sida saadaasha ay khabiirada caalamkuna qaar yidhahdeen, qaar laba yeer bay yidhahdeen. Markaas bal waa la eegaya. Waxaan ku sharaxayaa kale kooxihii kale, Arsenal iyo Tottenham iyo Waayo, intayna Arsenal gaadhin, Tottenham kaalinta afraad bay si fiican ugu jirtaa. Ciyaarihii way dhamaysatay, kulankeedii 26aad ciyaaraysaa. Ciyaartoy ka dhaawacay ma jiro. Waxay doonaysaa inay badiso.
Tottenham.
Tottenham oo waxay la ciyaaraysaa Wolves, waa marti, Wolves baa la joogaa. Marka waxay doonaysaa Wolvesna inkastoo ay meel hoose ku jirto, ma aqbalayso iyaduna inay maxaa yeelay laga badiyo. Dee kulanka koox kastaaba markay ciyaarayso ma aqbashay in laga badiyo, mana aqbashay inay baraajiso. Haddana dhaqanka kubadda cagta waxay tahay inaad baraajiso, lagaa badiyo, aad badiso. Marka Tottenham hamigeedu maaha league iyo kaalin labaad, waa kaalinta saddexaad ma kaalinta afraad. 45 dhibcood bay leedahay. Liverpool baa soo kacday, 39 dhibcood leh. Newcastle bay 41 dhibcood leh, laba ciyaar baaqi yihiin. Maxay markaa doonaysaa? Wolves bay doonaysaa inay karbaashto. Natiijadaasna waxaa loo badinaya inay ciyaar aad wax xasaasi ay noqon doonto, laakiinse khabiirada caalamka amba waxaa loo saadaalinaya ciyaartaas inay gool yar ku dhamaan doonto oo ay ku badin doonto Tottenham.
Bal Chelsea iyada inoo eeg.
Chelsea baan eegaya. Chelsea waxay la ciyaartaa Leeds United. Chelsea marxaladdii ugu xumayd bay ku jirtaa marka la eego liigaba. Marka ka tago kooxaha biida ka galaya iyagu iskaga caadaystay, kooxaha waaweyn marka hadlaya, Chelsea marxaladdii ugu xumayd bay ku jirtaa. Tababari baa laleeyahay waa la eriyaa. Tababarina uu hadlo, wuxuu leeyahay anigu ciyaartoydii ayaa 32 ciyaartoy weeyaan, midaan doorto waan garan lahay. Xagaagii ciyaartoy buu keenay, waxaan ku leeyahay buu leeyahay, aan ku yiri January ciyaartoy keenin, mulkiilaha cusub meesha iibsatay 32 mar maraya, midaan doorto waan garan lahay. Marka wuxuu yiri tii ugu xumayd baan ku jiraa buu yiri, Ilaahay sahlay. Marka isaga waxa la leeyahay maanta wuxuu dee wuu islaalinayaa, wuxuu doonaya inuu shax adii ugu adkeyd kusoo galo, inkastoo niyo ciyaaraha qaar shax inta kusoo galay fiican uu fiicnaa. Kubadda cagtu marna waa nasiib, marna waa waxa weeyaan awoodaad ku badso, marna adigoo awood leh ayaa lagaa badinaya, marna adigoo awood baad badinaysa, ma garanaysaa? Marka ciyaaruhu fiicnaa wuu jiray, si ciyaarta Tottenham oo kale iyo uu la ciyaaray Tottenham iyo Dortmund oo kale Championka. Laakiinse bahalkii wuxuu doonaya maanta inuu dagaalamo, waa la erayaa ama yaan la erayin. Ciyaartoyduna waxay leeyihiin, intooda badan waxay leeyihiin coachkana loo hayo, waayo waxay leeyihiin falsafadiisu fiican tahay. Ninkan wuxuu ku leeyahay Brighton markan joogay 22 ciyaartoy baan haystay, 22-ka ciyaartoy anaa maamulanaya, kan doonan gelinayay buu, kan doonan fariisinayay. Maanta wuxuu leeyahay 32 ciyaartoy maamuli karo. Marka natiijadu maanta wuxuu leeyahay waan ku dhaga adeygayaa, waan soo saaraya. Isagoo intaasoo ciyaaro laga badiyey waxaa loo saadaalinaya isagoo qudhiisu maadaama Leeds la ciyaarayo inuu laba gool ku badan karo, laba gool inuu ku badan karo badanayaba.
Waa tahay kooxaha Arsenal iyada inoo eeg.
isagoo saa ku jira. Arsenal baan eegaya. Arsenal waxay badisay saddex ciyaarood imika oo xidhiidha Premier League. Waayahay, Mikel Arteta wuxuu keenay isbedelo fiican. Mikel Arteta waxyaaba anigu aan bartan aan kaga sheegay oo aan kula taliyey ayaad moodaa inay gaadheen. Waxaan ku ciyaartooyda markaad afar gool leedahay ama saddex gool oo kale leedahay bedel, markaad laba leedahay ama gool leedahay ama laba gool leedahay aad baqayso, ciyaartooyda ku kalsoonidayso. Laakiinse kuwa markaad leedahay afar gool ama saddex gool leedahay, kuwa kale soo geli. Iminka ciyaartii Everton kale saas sameeyey, gool baba gool damaaba dhashay marka ciyaartoyda kala bedel xitaa isagoo saddex leh. Waayahay, Mikel Arteta waxaan ku ammaanayaa kale shaxdiisii nin la yidhahdo Nketiah oo weerar ka ciyaara uu ka saaray, aad baan hambalyaynaya. Wuxuu keenay bartiisa, wuxuu geliyey Gabriel Martinelli. Gabriel Martinelli mataqaan waa ninka markii uu yimi Arsenal 2019-kii, Unai Emery oo haysta Arsenal ayaa wuxuu ka dhigay number 9. Tiibuu hidda raacay maanta Arteta. Waa ninka 11 gool dhaliyey Carling Cup iyo FA Cup, League iyo lama ciyaarsiin European League, 11 gool ku dhaliyey. Waa isagoo markaa yar oo markaa la keenayba, inkastoo imika 21 jir iyo 18 jir buu ahaa, waa 3 sano ka hor. Wuu ku guuleystay kaa yar halkaa. Waxay noqotay inuu Arteta hidda raacay. Waan hambalyaynaya uu Trossard isagaba kusoo bilaabay iyo Sakaba afka hore. Waaye kaba tag dhexdiisii Jorginho wuu bogay. Iminka waxaa soo socotaa inuu Xhaka meesha ka saaro, Jorginho Thomas Dhexda ka ciyaarsiiyo Iyo Martin Odegaard.
dhexda ka ciyaarsiiyo. Khadka.
Waaye Arteta imika muxuu la soo baxay? Wuxuu la soo baxay Shax maxay ahaydey, marna saddex noqonayso dhexa, marna shan dhexa noqonaysa, marna wada weerar ay noqonayso. Saliba qura ayaa ku hadhaya difaaca. Waxaan ku leeyahay waa laga yaaban yahay shaxda ku ciyaarayo. Marka oo Shevchenko kale, Zinchenko kale ayaa dhex tegayo, marba afar dhexa ka dhigaya. Waa falsafadu la soo baxay. Laakiinse maanta Arsenal marxaladii ku jirta, laakiinse kale anigu waan garanayaa maanta la taagan yahay. Waxa weeye Arsenal intii liiga hogaaminaysa koobka adduunka ka hor, iyadoo loo bartay inay kaanta shanaad gasho ama kaanta lixaad gasho, laiskama ilaalinay. Waxaa loo bartay Premier League Liverpool iyo Manchester City Oo ay noqotay in mar walba la iska celiyo sma.
Iyo Manchester City. Waa iska faa'iidaysatay leedahay marka.
Maanta maya, iyadoo taa ka faa'iidaysatay, maanta hadda marxaladda ku dhici doonta maad garanaysaa, iyadoo maanta Maarash afartay, soo maanta Maarash ma afar caawa soo lixdaas ciyaar ciyaar mayso, marxalad bay gelaysaa ilaa inta koobku dhamaanayo. Su-aashaas maad garanaysaa jawaabteeda?
Maxay noqonaysaa?
Waxa weeye maadaama liiga aad hogaaminayso oo tay kooxda liiga hogaaminaysay oo awalna aan lagu filanaynin, maanta maxaa imanaya? Waxaa imanaya waxaa tahay kooxda liiga hogaaminaysay, soo maha? Koox kastoo B ku jirta, ta B gelaysa iyo ta UEFA u cararaysa iyo ta championka doonaysaba iyo ta liiga kula tartamaysaba.
Marxalado kala guuri.
Maya, waxaa la leeyahay naadigani waa naadigii liiga hogaaminayay. Maxaa lagula ciyaaraya? Ficil. Awalan liiga lagama filinayo inaad hogaaminayso, ficil kulama ciyaari jirin. Maanta Arsenal waxaa lala ciyaarayaa Leicester laga bilaabo wixii ka dambeeya ficil ah liigaad hogaaminaysa. Mar haddii lagula ciyaaro ficil ah liigaad hogaaminaysa, waa maxay? Awood baad leedahay. Maadaama awood aad leedahayna, maxaa meesha imanaya? Dee in ficil lagula ciyaaro, ciyaari qaar lagu qabto. Ma garatay? Arsenal markaa Arteta wuu ogyahay, wuu ka taxadirayaa in maxaa yeelay arrimahaasi dee way inay jirayaan, wuu ogyahay. Waa nin kubad soo ciyaaray oo in badan kubad soo ciyaarayay, ma garatay? Waayo Arsenal buu soo ciyaaray, Everton buu soo ciyaaray, oo koox wuxuu soo ciyaaray Blackburn Rovers buu soo ciyaaray, Barcelona soo ciyaaray, PSG buu soo ciyaaray. Wuu ogyahay naadiga liiga hogaaminaya in ficil lala ciyaaro, ma garatay? Wuu babac dhigayaa, Bournemouth buu la ciyaarayaa. Marka wuxuu doonayaa inuu caawa uu kusii raaxaysto, badiyo, isagoo natiijada og Manchester City. Laakiin sida khabiirada caalamku waxay u saadaalinayaan inuu 3-0 Uu ku badin karayo.
ku badinayo.
Waayahay, Liverpool baan sheegaya. Liverpool iyaduna maxay ahaydey marxalad fiican ku jirtaa. Wuu isla yar helay Klopp u soconaya. Marka Premier League baan maanta sharaxaynaa, wax kale sharaxaynaa ma jirayso.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan igala qeyb qaadanayay Maxamed Basal. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.